Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashari. Waxa uu ahaan jiray wasiir ku-xigeen hore wasaaradda waxbarashada, waana macallin, waa aqoon-yahan. Waxaanu jeclaanay bal inaanu waraysanno dhibaatooyinka internetka iyo faa'iidooyinkooda ina uu bal noo kala sheego. Ugu horrayn bal maxaad u malaynaysaa marka hore internetka ila waxaa loo sameeyey inay dadku ay ka faa'iidaystaan oo aaraa iyo waxaa la isku, bal marka hore fawaa'idkiisa maxaynu ka xusi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye qalabkan social mediaha ama internetka guud ahaan, dhinac marka laga eego waa wax waxtar le weeye, oo Alla wuxuu yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Ilaahay wuxuu idiin abuuri doonaa wax aan aydaan garanayn buu Ilaahay idiin abuuri doonaa. Marka waxa weeye dad baa wax ku barta internetka. Adigoo halkan fadhiya oo halkan Hargeysa fadhiya ayaad waxaad wax ka baranaysaa jaamacad ku taalla Maraykanka ku taalla ama Ingiriiska ku taalla ama Shiinaha ku taalla ama Jabaan ku taalla ayaad wax ka baranaysaa. Taasi markaa waxay kuu suurto gelinaysaa inaad ardaydaa shahaado la qaadato, isla brofesoorkii iyaga u dhigayeyna inuu adiga halkaa kaaga dhigo. Mararka qaarkoodna waxay kuu suurto gelinaysaaba in aad halkaa su'aalo ka weydiin karto. Taasi horta waa waxtar dhinaca cilmiga maadiga, sidaasaa looga faa'iidayaa. Dhinaca cilmiga, tusaale ahaan, culumtu qaarkood mar walba way isbeddeshaa, sida dhakhtarnimada oo kale. Markaa si joogtaa in loola socdo isbeddelka uu caalamku samaynayo ee ku socda sida degdega ayaa loo baahan yahay. Kaasina waxaa kuu suurtogelinaya qalabkan internetka ee Ilaahayna siiyey ayaa kuu suurtogelinaya. Had iyo jeer waxa soo kordha aadaad ka helaysaa. Saxaafadduna sidoo kale waad kala socon karaysaa. Waxyaala ethics bay leedahay, akhlaaqiyaad bay leedahay, waxyaalo fara badan bay leedahay, waxay leedahay culuum fara badan bay leedahay, iyadana waad kala socon karaysaa culumta oo dhan. Dhinaca xataa diinta Islaamka waxaad arkaysaa maktabatu shaamila oo dhan, maktabad dhammaystiran. Maanta 1 CD baad ku qaadan karaysaa, maanta internet baad ka heli karaysaa, maanta Azhar iyo wixii ay iftootay ayaad ka heli karaysaa. Masaa'il casriya baa jira. Sidoo kale Sacuudiga iyo culimmada Sacuudiga wixii ay iftoodeen masaa'il casriya oo aan hore u jirin ayaa jira. Culimmadana had iyo jeer aad bay uga faa'iidaystaan, oo dee culimmadan casriga ee iminka generationkan internetka iyo la socda aad bay uga faa'iidaystaan. Googlekii oo kale iyo waxyaalahan wax lagu baadho oo kale, barahan wax lagu baadho ayaa waxaad gelinaysaa wixii haddaad xaraf ka garanayso ayaad gelinaysaa. Xaraf markaad ka garanayso, markaad sidaa u geliso ayuu intaasoo kala duwan uu kuu soo saaraya. Laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay habkii aad u baadhaysay iyo habkii cilmigan fara badan habkii aad u kala dooranaysay.
Waa hagaag. Markaynu eegno matalan aqoontan maanta ardaydoo kale, bal macallinna waa tahay, bal ardaydeenoo kale siday uga faa'iidaysanayaan markaad eegto dhinacii jugraafigii, dhinacii historygii, dhinacii aqoontii, bal hadda sida uga faa'iidaysanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardaydeennu maanta aad bay uga faa'iidaysan karaan cilmigan loo dhigayo iyo waxyaalahan loo dhigayo. Buuggan iyo manhajkan iyo curriculumkani waa wax kooban, laakiin waxaa loo baahan yahay ardaygii inuu macluumaad iyo information fara badan uu baadho. Macluumaadkaas iyo informationka fara badan siduu ku helayaa? Dee waxa weeye, awal waagii hore maktabad baa la tegayaayo, intaasoo buugood maantoo dhan baadhidaaba timekaa qaadanaysay. Maanta one click ayuu, ama history haddii laga hadlayo, ama geography haddii laga hadlayo, ama biology haddii laga hadlayo, ama cilmi kastoo laga hadlayo, markiiba uu gelaya oo uu kala soo baxaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa ardayga dadaalaya macallinkiisii wax u soo diyaariyey in ka badan isagoo wata, inuu isagoo ku hubaysan inuu yimaado halkan soo fadhiistaa laga yaaba, oo macallinkiisu uu weydiin karo intaasoo su'aalood. Waxaa laga yaabaa casharka berri loo dhigi doono oo keliya intuu sii eego Intuu waqtiga wax kale ku lumin lahaa, qaybtaa kale kolley waxyeelada waryuhu uu weydiin doonaayo, waxtarkiin baynu ka hadlaynaa, positivekii baynu ka hadlaynaaye, ayuu ka eegi karaa. Markuu ka eegana macallinka wax badan buu weydiin karaa wixii uu garan waayey. Iskaba dhaaf wax kale, macallin kaleoo live oo luuqad walba ku hadlaya, luuqad walba hadda ku hadlaya, ta adiga kuu fudud ku hadlaya ayuu ka helaya oo u sharaxaya. Markaa cilmiga iyo aqoonta iyo sida loo fududeeyey aad iyo aad bay dhibaatadii dadkii hore u marayeen ay uga fududahay.
Waa hagaag. Haddaynu eegno dhinaca salbiga amba dhinaca matalan faa'iida darrida ah ee maanta, matalan dhinacii dhaqankii marka loo eego, dhinacii matalan waktigii loo eego, qudheeda dhibaatooyinka maxaad is leedahay way ka mid ah?
Wariya Faysal, waxaynu hore uga warranay waxtarkiisii baad hore iga weydiisay. Hase ahaatee waxa ayaan darra ah maanta dhallinyaradeenna wax baranaysaa ee Ilaahay ayaanka u siiyey aqoontaas sidaa u fudud, sidaa loo fududeeyey, inay maanta dhinaca negativeka ama dhinaca guracan ay marayaan, oo mar walbaba ardaygii uunu ka faa'iidaysanaynin aqoontaasi ee uu ku mashquulsan yahay social media, uu kaga mashquulsan yahay Facebook, uu ku mashquulsan yahay sawir yaroo inan soo dhigay iyo inan yari uu soo dhigay ayuu maantoo dhan maasha Allah ku qorayaa. Maasha Allahdaa uu maantoo dhan qoraya, timeka ku baxaya waa waxa aan la koobi karaynin baa ku baxaya. Taasi waxa weeyaan taa time unbaa ku baxay sawirkaasi, laakiin waxa ka sii xun social mediahii waxaa ku jira dhinaca kale, waa midi laba af leh. Waxaa ku jira xumaan oo dhan baa ku jirta, xumaan oo dhan iyadana waxaa kaga filan one click ama uu ku qoro ereygaas oo uu maalin maqlay, xataa af Soomaaliya hadduu ku maqlay ayuu ku helayaa. Markaa waxa ay dhiiri gelinayaa taasina xumaantii oo iyaduna aad u fududaatay, oo dadkeenna tusaale ahaan iminka carruurtii aynu waalidka u ahayn, wariye Faysal, awal waynu maamuli karaynay, innagiibay informationka iyo xogta inooga baahnaayeen. Carruurtaadii baad soo kaca odhan jirtay, ama carruurtaadii iska daa, carruurtaadii iminka waa generation kanba. Innaga waalidkeen wuu ina soo kicin jiray, wuu ina waanin jiray, informationkaa uu ina siinayay baa wax weyn inala ahaa. Maanta wax weynba lama aha, waayo bahalkan uu qofkani ku jiraa, timekan aad u yeedhaysaba qofka timeka ka lumiyey oo kale ayaad ka dhigan tahay. Iska daa wax kale, aqaladii iyo dumarkii iyo hablihii aqalka ka shaqaynayey ayaa iyada oo ku mashquulsan social mediaha iyo arrimahaasi ayaa dherigii ka gubanayaa. Markaasaa waxyeella halkaa iyana ka imanaysaa. Dhinacii waxbarashada haddaynu noqonno, ardaygii tusaale ahaan macallinku, tusaale ahaan anigu waxbarashada Somaliland ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad magaaladan Hargeysa, alxamdulilah, waan ka wada dhigay, ardaydana aad baan isku garanaynaa. Waxa weeye ardaygii baad galaaska ka bax baa tusaale ahaan la odhanaya. Galaaska marka uu ka baxo ardaygii ka xumaan jiray xiisadda markuu ka baxo, ilayn macallinkiisi iyo wixiisii baaba jeebka ugu jiro, markiiba intuu la soo baxun buu halkaa fadhiisanayaayo kii oo sidaada un haya oo alxamdulilah inuu macallinkii soo saaray. Waagii hore ciqaab bay ahaan jirtay, maanta ciqaabba maahina, wuubu ku faraxsan yahay oo halkaas ayuu la fadhiisanayaa. Marka timekii, dhaqankii oo wixii halkaa ku jiray uu ardaygu ku mashquulayo ama qofkii wax baranayay ku mashquulayo.
Igu hagaag. Xagga Ashari, dhinaca diintana waynu ka eegaynaa, bal hadde waxaa jirta social mediahu inuu matalan warar beena oo matalan musayafa oo aan jirin uu sameeyo, oo dadkii markaa qudhooda bal sida la iskaga hubsanay, oo dadka qaar iminka dhangagaalaha, dadka waxbartay maahay, dadka kale, dad badanoo ina dhegaysanaya mararka qaarkood confusion waxay ka qaadaan amba jahawareer. Wararkii ayay saa u daawanayaan dadkii, dad aqoon le maaha. Qof aan kalaa soo dhigaya wax allaala waxa uu dhigaya waxba kama jiraan. Bal qudhooda arrimaha sidii la iskaga ilaalin lahaa oo loo hubsan lahaa. Qofkii wuu u cararaya, markaasuu qof kale u sheegaya warkii, wararkeed ka heshay warkan show maba jiraba.
Maba jiraba. Dhinaca diinta Islaamka haddii aynu ka eegno, diinta Islaamku way caddahay. Ilaahay isaga oo ka hadlaya warka ku soo gaadhay noocii doonaba ha ahaadee, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu Ilaahay yidhi. Qof faasiqiye hadduu war idinla yimaado, war caddaysta, markiiba hala boodina buu leeyahay. Waxaa jira labo waa inay dhallinyaradu isku miisaamaan. Dhinac waxaa la yidhaahdaa u badinta warka, in loo badiyo waa la ammaanaa inaad warka u badiso oo aad qofka ugu horreeye warka sheegaya aad tahay. Haddii aad saxafi tahay ammaan bay leedahay. Laakiin haddana waxa iyaduna daba taalla, warkaa aad sheegaysaa waa inuu sugnaadaa oo warkaasi aynay waxbaba kaaga soo noqonaynin, iyaduna waa mid kale. Labadaa kafadood ama labadaa dhinac ee miisaanku uu leeyahay oo aad miisaanto ayaa waxaa ka soo baxaya inaad war rasmiya oo la hubo markaa aad Aad adigu tabiso.
Waayo, Ashariyow, ee kaa dhex gala ee arday badanoo saxaafaddiina imika way ku maqli doontaa. Waxaad moodaysaa faqrad ka mida saxaafadda oo ereyga sugnaanta la yidhaahdo inuu buuggiiba ka hor yaallay saxaafadda. Ereygaasi wuxuu odhanayaa sugnaanshaha warka ama ku degdega war aanad hubin. Eegada waa competitionkii ama sabku saxafigii. Ku degdega war aanad hubini waxaa ka fiican inaad hubisood hubiso. Yacni waxa weeye faa'iido male warka sibqu saxafi amba competitionka warka aad uga horraysa adigu, warkaasi haddaanu ahayn mid aan sugnaanin in aad matalan ku soo degdegto tiraa Facebookaan soo dhigay ala uga horreeya. Waayo halkaa dadka sii wada.
Runtii waxa weeyaan waa taa aan sheegayo aan leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, war warkaa iska caddeeya aan leeyahay. Waxa weeyaan warkaa haddaad iska caddayn weydo, waxa uu noqonayaa dhinaca diintu maxay ka qabtaabay su-aashu xaggeega hore ahayd, waxay noqonayaa warkaagaasi been buu noqonayaa. Kuwa beenaalayaasha ah nacdasha Ilaahay dushooda ha ahaata ayaad noqonaysaa. Marka labaad, bulshadii dignitigii iyo sharaftii aad ku lahaydna hoos bay u dhacaysaa, oo markii been lagugu bartay waa wixiisiibaa berri la odhanayaa, berriba waan lumi doonaa ninkii yidhi oo kale, yacni oo kale ayay noqonaysaa, oo waa saxafigii weligiiba beenta sheegaya ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, waxaa maanta saxaafadan wax lagu qoraya, haddana dhinac kale marka aad ka eegto, dhinacaas waa dhinacii warkii iyo arrimahaasi iyo warkaas inuu sugnaaday inuu sugnaan waayo, dhinac kale markaad ka eegto.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasaan kusoo gabagabayna. Aad iyo aad ayaa mahadsan yahay wakhtiga aadna siisay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.